Naa ninkaada ka dambey baa iisoo qoraysiin. Maxaa ninkayga ka dambeeyaa? Haddaan aan ka dambeyn lahayn, soo dulmiga lamaan wadeen.
Waa ninkii mii Hanad ahaa live ha soo furto, Dayax Dalnuurshe ha ka dhaansado, xaajiyadiisii ha kasoo daba furato. Dayax Dalnuurshe ha tiraahdo: "Waan taageeraa, waa nin fiican, dartii haddii la ii furayo iyo haddii la ii fasaxayaba, Dayax Dalnuurshe is a king."
Maxaa kugu kallifay ninkaaga nin buu haystaaye inaad tidhaahdid Dayax waan taageeraa, warqadaydaan rabaa nayaa ku?
Waa ninkii mii Hanad ahaa live ha soo furto, Dayax Dalnuurshe ha ka dhaansado, xaajiyadiisii ha kasoo daba furato. Dayax Dalnuurshe ha tiraahdo: "Waan taageeraa, waa nin fiican, dartii haddii la ii furayo iyo haddii la ii fasaxayaba, Dayax Dalnuurshe is a king." Yaa haddaba sheekaan idii hayaa. Ninkii Hanad ahaa fiidiyoyadii markuu hurdada kasoo toosaa loo daadiyey. Tiimkii waalida ahaa ha loo daadiyo xaajiyadiisii oo Dayax Dalnuurshe kasoo horjeesatay oo taageertay Dayax Dalnuurshe oo isaga kasoo horjeeday. Fiidiyoogii ay hadalkaa ku lahayd Dayax Dalnuurshe comment ha kasoo bixiyo. She's a queen. Haddaba dadkani ma Dayax Dalnuurshe dad darto dadtiis miyay rabeen inay isku furaan? Dee ninkii Hanad ahaa wuxuu soo qoray Snapchat iyo TikTok tii wada single baanahay. Gabadhii wuxuu u furay hadalkaa dartii. Sidee buu yiri, nin anagoo ishaysana hadalladaa u dhihi kartaayoo nin aanu ishaysano oo xurguf iyo xanaf laga dhaxayso halkaa usoo fadhiisto ka caayay iiga daba furan kartaa live oo waxaa u dhihi kartaa? Wuuba furayba. Oo iminka ma Dayax Dalnuurshe dartiisaa laysku furay? Dee naga daaya ciyaarta walaa. Awal baad kiisii kala socoteen oo rabtiin inaad isfurtaane. Sidani si maaha, waa nooc ma noloshaani wada single-ka lagu soo wada ururay. Dayaxow, reerka isku soo celi. Dayaxow, reerka isku soo celi. Dayaxow, reerka isku soo celi, sababtoo aday kugu soo aruurtay bahash. Sidani si maaha. Dee Dayaxow, kii walaalka Ayuubna dacwa laga ahaa, kii Maanyare buu naagtii ka dafay, gabadhii yarayd wuu ka dafay, oo iminkuu qaylinaya leeyahay lacagtaydiyey waa lay dhacayey, oo dhinac kale ay ka siraadan tahay. Iminka ma dartaabaa reer maanta ku dudumay? Adduun aakhira saban waa lagu marmarsiyoonaya maaha. TikTok joogis male.
Naa ninkaada ka dambey baa iisoo qoraysiin. Maxaa ninkayga ka dambeeyaa? Haddaan aan ka dambeyn lahayn, soo dulmiga lamaan wadeen. Ii sheeg, ma hor socdaa hadda? Dulmiga iska daa, ma ceebbaa? Iska daa wiilka islaamka, ma ceebbaa? Ceeb ma ahan. Naag ninkeeda ka dambeysa waa naag ninkeeda oo waxa xun u sheegto, waxa fiican u sheegto. Maxaa la dhihi jiray, ninkaada ka dambeeya macnaha isku raaca miyaa caayda? Ma isku raaceena wiilka islaamka? Ma isla jajafaneena? Ani asi waa qaldan. Dumar baan ka hay walaalayaal, meeqa jeer baa idin sheegayaa? Wah, Dayaxane cirkii dhulka da isku imaadaana waan taageeraa. Yaa iga reebi karaani? Iyaga waxay isku hayeen isku hayeen, laakiin ani waan taageeraa. Dartiisa block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa. Hay block-gaa sheegaysiin waraaqdee Dayax dartiis daa liisiiyo, diyaar baanu ahay. Waayo, waan taageeraa, waa wiil afgaaban. Xamar markaan joogay meeshiisa moorlu igu soo dhaweeyey. Guri ma ahan, laakiin moorlan ugu tagay, ma fahanti? Weli asoon ogeyn baan u tagay. Inaa Xamar imaado wuu ogaa, laakiin asoon ogeyn baan u tagay. Soo waxaad garteen dhilada Mandheero weli hadleysaa, su block-ga naga saaray, sheekaday naga qasoosaay, ma fahanteen? Marka wallaahi nasabnimadaba asay ka timaada, ma fahanteen? Dayax nasab kaamil. Marka qof aniga maxaa la jir wuu ogaa inaa Xamar imaaday, laakiin meeshiisa asoon ogeyn baan tagay. Wuu joogay, wuuna soo dhaweeyey. Alxamdulilah, wiil qalbi wanaagsan waayo. Horta inta taqaanaa taqaana Dayax, ma fahmaysiin? Hadduu qof xuyo meel inuu soo fadhiisto buu dad cacaan lahay, laakiin labada qof iyagaa rag isla ah, wixii ka dhexeynaya ha ka dhexeeyeeno. Aniga dumaran ka ahay, Dhadhaxaad baan ka ahay, weligeen taageeri jiray, anoo Hanad aqoonin baan taageeri jiray, haddana waan taageerayaa. Ninkaaga ninka ka cesho. Ma sidoo qof aan ogabaa ninkayga hor qabtaa aan dulmiga u raacaa? Waa maya. Marka warkaa xagga iga soo xiro, noo wada sheekadeena kale markaa.
Labadan qof waxay isku fureen haddaan idinka sheekeeyo, waad naxaysaan. Labadan qof waxay isku fureen, labadan qof waxay isku fureen. Ninkii Hanad ahaa xalfadda Dayax buu tegey, si fiican looma salaamin miya, garan maayo. Xalfaddii buu ka soo baxay, live buu soo furtay. Ninkii Dayaxa ahaa buu caayo ka ballaadhiyey. Naagtii uu qabaa live ka garab furatay. Anigaa taageera waryaa, haddaad Dayax wax ka sheegto halkaa waryaa dalqadaydii dhig. Gabadhii ma reexaan, shalay waan taageersanaa, laakiin maanta way khaldan tahay. Ninkii qabay bay nin kale lugta u qabanaysaa. Waxay ku leedahay, waryaa, anoon adiga ku aqoonin baan Dayax taageeri jiray, haddaad Dayax wax ka sheegto waad i furaysaa. Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ogaadeen maxaad ku taqaanay? Ahay, weligaa naagtaadu hadday ku hor orodo lugaha ka jibi. Naagtaadu hadday ku hor orodo satarwanah satarwanah, labada lugood ka laab. Hanad maanta unbuu wiil ahaaba, Hanad maanta unbuba wiil ahaaba. Dumaashiday Saamna ha iga raalli ahaato, shalay adaan kula jiray markaad saxnayd, maanta waad khaldan tahay. Maanta Hanad baan la jiraa. Ahay, waa markii iigu horreysay oon arkaya Hanad oo saxan, waa markii iigu horreysay. Maxaa kugu kallifay ninkaaga nin buu haystaaye inaad tidhaahdid Dayax waan taageeraa, warqadaydaan rabaa? Na yaa ku ballamiyey? Zaamay dumaashi, yaa ku ballamiyey? Ilaa ninkaagu nin buu haystaaye, maxaad lugta ugu qabani? Ka xaabi hadi hal dalqada, hal dalqada way furan tahay. Hanad baa furay, aniga un baana og inuu furay. Ahay, labadaa qoyskaana waa burbureen. Waxaan ku dhahay Zam, Hanad hadda ka hor markuu ku ceebaynayey ee uu ku dhiiqaynayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. Hadda ma adoo Dayax u hiilinayaad ninkaagii furtay? Shalay markuu ku caayayey maxaa iskaga furi weyday? Markaasaad sharaf lahaan lahayde. War maa khaldanahay? Maanta ninkaygii baa waxaan u kala tagnay nin kale dartii, aday doqonnimo kugu tahay. Waxyaabaha dhacdooyinka ah ee meeshan ka socda.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaade. Maxaa kala socotaa arintaniiti Hanad iyo qoftiisa oo Hanad kusoo qortay meeshiisa single ahay, ayadana ee tiri Dayax Dalnuursha dartiisa haddii lii furaayo xataa diyaara u ahay. Abti dulmi iyo edab dara ma qaato. Warniyow naagtu laan dheeraysanaa, naagtu laan dheeraysanaa. Dayaxuu wax ka sheeg sheegay qariifkan. Waxaa la yiri, saaxib isdeji, aniga Dayax maka kafta maa la dhahayno. Edab dara iyo ciyaal suuqnimo haddaad Dayax ula timaadid, dalaaqadahaygaa isiina albaabkaasaan ka dagaa. Kolley sheekada waa adkaatay. Xariifkanuu live ku jiraa soo wacdan oo arrimahaasa ka hadlan la dhihi rabay, buuqanuu isku furo bilaabay. Meelaa loo soo fadhiisto waxaa la abta Dayax maka kaftama, aniga dartiisa xataa in lii furo aan single u noqdo xataa diyaara u ah. Waryaa, teeda kale adiniyo Hanadoo maxaa Dayax ku caanay habeen dhexdaasba markuu xalfadda uu joogay Natasha iyo heestiis waaba ku dheelays, waa faraxsaneyd ba. Haddaa necbantahay maxaa fadhiisa weyse meel? Kolley arrintan wixii kaloo kasoo kordhane waa arkeena.
Hanad xaajiyadiisii live bay soo furatay. Waxay tiri, waan ka shalaynayaa ereygaa inaan iraado dee furiin baan ka xigaa, Dayaxna waan taageeraa, oo odaygeeda kasoo daba hadashay. Qofka bini aadanka waa gabadh xaamilo ah, xaamiladana waxba looma qabtaba, ma garatay? Reer commenti baa wax u qorqoray bay tiri, reer commentiyow, waxaad iisoo qorqoranaysaan reerkayga in nabadgeliya.
Ereygaan dhahay baan ka qoomamaynaya ilaa hadda, ma fahanteen? Aan ka shalaynayaaba inaan dhaho, ma fahmino? Waxaana hanaaq baa iga keenay. Qaladkaasna waan ogsoonahay inaan galay. Naag ninkeeda oo ku doorsanaysa nin kale ma jirto. Ana taageernimo iga aheed maahine, jacayl iyo waxaasna igamay ahayn. Okay, aad baan aga qoomameynayaa, si qaldan baan u dhahay, qalad waaye. Marka ninkayga baan halkan ka raaligelinayaa. Raal noqo Hanadoo qurxoo, waan qaldamay.
Warkeedu waa cad yahay, Hanadna way raaligelisay. Waar Hanadow, xaajiyaddu Bartii ay wax kaaga sheegtay haddii ay kaa raaligeliso oo ay waxa weeye khaladkeedii ku qaadato, boqorad weeye. Weliba iyadoo xaamilo ah, oo qofka xaamilada ana waxba looma qabto, ereyba lagama qoraba. Dumarku markay xaamilo yihiin waxba lagama qorto lajanow. Bartii ay waxa weeye erayadu kaga dhaceen ayuunbay kugu soo xaal marisay, kaa soo raaligelisay. Bartii ay Soomaali wax kaaga sheegtay khaladkeediina ku qoratay. Reerkii dhismoo dhaqma Allahaydi ka dhigo. Aada bay u maskax badan taha, waa gabadh caqlileewad weeye. Qofku hadduusan rabin inuu gurigiisu dumo, caqligiisa buu isticmaalaa. Soo marka adiguna dee boqoradaas ilaasho. Dumarku markay xaamilo yihiin waxaanu rabnaanu iska sheegnaa, steerinkana go-an, steerinka khalad aada 1990-kii naga gashay umaanu soo xasuusanaynaanu kaaga jaraynaa, waa ku dul taallaa sabradu. Marka waxba ha u qaban, idinkuna guuleysta. Saam iyo waxaweeye Hanad, reerkii dhismo oo dhaqmana Allahaydi ka dhigo. Ubadkana nabad adiguna ku dhal, ubadkiinana waxa weeye idinkoo faraxsan aanu aragno. Yaa guuleysta.